Bismillahi raxmaan raxiim. Faragodow, waan salaamhayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa bal inaan dulmar ku samayno xaaladda galbeedka City, colaadda ay soo qaaday Canfarta iyo isdifaacidda ay wadaan shacabka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha iyo ciidamada Liyu Booliska. Sidaad og tahayba, colaadan galbeedka City tan iyo intuu yimaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ahaa mid taagan oo lagu doonahayay in lagu cayn wareejiyo dhulka Soomaaliyeed. Mustafe iyo xukuumaddiisa oo ilaashanhayo kursigan ee madow ee waxaa weeye lagu boobahayay hantida shacabka Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliyeed ee Cadhaytu, Candhuuftu iyo Garabiciisa waxay ku wareejiyeen Canfarta. Waraysiga hadda ugu dambeeya Gaylan Media ay la yeelatayna, Mustafe wuxuu si rasmi u xaqiijiyey in gobolka dhulkaasi Canfar uu ka tirsan yahay, Soomaalidu aysan shuqul ku lahayn, dadka halkaasi ka dagaalamaya ay khalad u dagaalameen, ciidamada Liyu Booliska meesha ku dhinteen ay khalad ku dhinteen. Waa warbixintiisa turjumaadeeda noocay ahayd iyo siduu uga hadlay. Axmed, waxaa kalood og tahay madaxweynuhu markuu yimaada inuu yidhi taaka ka mida waxa weye dhulka Soomaaliyeed ogama tanaasuli doono cid kale, mana siin doono shisheeye, laakiin taasi way beenowday. Haddaba iyadoo shacabka galbeedka City ay joogaan quus, sidoo kalena dhulkoodii ay Canfari gacanta ku dhigtay, waxay warbaahinta The Reporter iyo sidoo kale shirka golaha dhexe iyo guddida fulinta waxaa ka soo baxay warbixin la xidhiidha in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in xilka laga xayuubin doono, weliba uu ka mid yahay asaga iyo madaxweynaha Oromada iyo midka Canfarta iyo shucuubta koonfureed iyo Amxaaradaba inay ka mid yihiin shakhsiyaadka galay musuq maasuqa ugu faraha badan ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Waadna taqaanaayo Mustafe markii xaalad sidan oo kale ah ay imaato oo uu ogaado kursigiisii inuu ka tagahayo, waxa uu bilaabaa abaabul waxa weeye dadka Soomaaliyeed uu madaxa iskugu gelinhayo, Canfarta uu dagaal ku qaado, meel kale uu ka buskiciyo. Hadda waxaad og tahay maalin hore Wabar Cabdille oo 2019-kii biladda nabadda dowladda Kenya ay siisay in madaxweyne Mustafe oo raba inuu qiiq isku kicin iyo inuu siyaasadda Kenya wax ka dhex raadiyo inuu Jigjiga ku casumo, yidhi bilad baan siinayaa. Waxaad ogtahoo kale markii arrintaasi soo baxday gobolka Qoraxay inuu ka bilaabay dagaal oo waxa weeye aagan Dalambiya, Meerkaynaan, dhulkan waxa weeye Garcilaan ilaa iyo waxa weeye Ari Quruuf, dhulkaasoo dhan inuu dagaal ka wado oo maleeshiyaad gudaha Soomaaliya kasoo duulay uu waxa weeye halkaa intuu kasoo abaabul uu kusoo diray. Waxaad og tahay in magaalada Shilaabo, aagan Qarsooni ilaa Xoday Gaajo, Sanweyne dadkii deganaa inuu madaxa isu geliyey oo shalay nin lagu dilay, maanta mid kale waxa weye dhaawac yahay. Magaaladii Shilaabo xaaladeeda ay kacsan tahay. Waxaa u maray waxaa weeye dadku inay fahmaan siyaasadda Mustafa Cagjar uu ku hogaaminayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaadna maalmahan soo socda maqli doontaan hubbaa meel habeen lagu qabtay iyo lacag sharci darraa la qabtay iyo waxaa weeye xitaa wuxuu isku dayi doonaa inuu magaalada Jigjiga gudaheeda khalkhal ka sameeyo. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, Mustafe waxaa xogag soo baxay waxay sheegahayaan inuu Canfartii horaanba uu saaxiibada la ahaa ee ciidankii iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku wareejiyey inuu fariin u diro, yidhi gobolka sida dagaal kusoo qaada si aan mashquul halka oga helo oo dowladda federaalka ah ee fursad aan waxaa weeye isha kusii joogo kursiga aan uga raadiyo. Canfartii saaka weerar bay soo qaaday. Weerarkii ay saaka soo qaadayna waxay ku ekaysay dhulkii Soomaalidu ay lahayd oo dhan bay ku ekaysay. Dad shacab oo Soomaaliyeed oo masaakiin oo xoolo dhaqato ah ayay weerar aad u xoogan ku ekaysay. Intaasi wixii ka dambeeyey, shacab gadoodsan iyo ciidamada soo majeestayaasha Liyu Booliska oo isgarabsan hayo ayaa waxay go'aan ku qaateen in la iska difaaca isha waxa weeye Canfarta. Warar hordhaca oo hadda soo baxayana waxaa la sheegaya Canfarta in lagaga taagroonaa dagaalkaas, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay la wareegi doonaan ee degmada Candhuuftu oo gacanta Soomaalida ay soo geli doonto. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, war dadku in 100,000 ha naga dhimato, 1 milyan oo Soomaali ah haba dhimataba, oo 8 milyan oo Soomaalida inay tahay la sheego, 1 milyan oo ka mid a ha baxdo, laakiin dhulkan Soomaaliyeed markii gacanta lagu dhigo ma la difaaci doonaa? Waxaan ku noqonaynaa marka hadalkii Mustafe. Mustafe wuxuu yidhi dhulka haddaan difaacno iyo haddaan qabsanno iyo haddaan ciidan geyno ma haysan karno, oo markaaba amar baa ka imaanay federaalka, dhulka waana laga saaray. Haddiiba marka dhulka laga saarahayo, maxaa diidahayo in Mustafe meeshuu Canfar xidhiir kala samaynhayo uu leeyahay Canfar ay soo weerara si aan u mashquulo oo dowladda federaalka ah aysan durbo kursiga iga qaadin, in la yidhaahdo sharciga waddanka ka yaalla ee golaha federationka iyo baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dacwadda ha loo gudbiyo, dhulkan Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed iska lahaa si masaaliix iyo wanaaga ha loogu soo celiyo? Maxaa keenahayo dhulkuu shalay lahaa haddaan qabsanno ma difaaci karno? Codkiisa iyo muuqaalkiisa way yaallaan, dadka Soomaliya ka dhargsan yihiin. Dhulkuu lahaa ma difaaci karno inuu saa ka dhaco ciidamada Liyu Booliska gal Canfar? Waa su-aasha isweydiinta. Muxuu raggan Soomaalida u dhamaynay dhulka hadduuna difaaci doonin, oo berri markuu qabsado militariga Etoobiya intay soo hadlaan ay dhihi doonaan ka baxa dhulkan ma haysanaysaane? Ilaan isaga inagu yidhi, inagu isagaa shacabka Soomaalida wuxuu u sheegay dhulkan inay ka baxaan, aysan haysan karin, aysan gacan ku hayn karin, dhulkan Etoobiya ay ka taliso, amarkana federaalku uu ka imaanayo.
Marka Mustafe oo waxaa weeye boor isku qarin hayo, rabana inuu kursiga sii xajisto, ayaa wuxuu Canfartii la hadlay. La hadalka Canfartana weerar bay soo qaaday. Shacabkii Soomaaliyeed geesiyada haliyeyadahana way iska dhiciyeen, Canfartiina dhagaha lagu dhuftay. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda biidnillahi kariim inay Soomaalidu la wareegto meesha la yidhaahdo Candhuuftu iyo iisheeg Cadaytu. Hadday la wareegaanna waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkooda xajistaan oo federaal iyo military iyo cid kastoo soo weerarto loo babac dhigo, oo ciidamada Liyu Booliska maalin kasta dhimanayo, kolley way dhimanayaan, shacabna way leynhayaane, in ay dhulka Soomaaliyeed difaacaan oo inta qof Soomaaliya uu nool yahay dhulkaa Soomaaliyeed siday tahay loo difaaca. Laakiin amar Mustafe weerarna aan lagu qaadin, waxna aan la iskaga celinine, qadiyad Soomaalinimo intay imaato ciidamada Liyu Boolis jabhad intay noqdaan inay Canfar la iska celiyo, si fiican la iskaga celiyo ninka la yidhahdo Faragodow.
Fahyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira, waan kusoo qaadan doonaa shaqaqooyinkii ilaa shalay ilaa maanta ka dhacay gobolka Qoraxay, gaar ahaan deegaanada udhexeeya degmada Qabridahar iyo Shilaabo, deegaan udhexeeya oo la sheegaya in ciidamada Liyu Booliskii dad shacab oo deegaanadaasi ay ku dagaalameen. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira in statement ama bayaan uu soo saaray madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael oo uu ku sheegayo in, ma garanaysaa, wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii uu dee dhowaan ay soo kala saxiixdeen uusan soconaynin, taasi oo dadka siyaasadda ka faalloodo ay ku tilmaamayaan dagaal hordhac oo u bilaaban doona dowladda federaalka iyo qowmiyadda Tigreega. Arrintaasi maxaa ka jira iyada taasi?
Faragodow, saad og tahayba dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadiisa Pretoria iyo magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay heshiis u dhexeeyay dowladda federaalka Etoobiya oo dhinaca iyo TPLF oo dhinaca. Heshiiskaasi ugu yaraan 15 qodob ilaa 12 qodob ayaa lagu kala sixiday ama lagu soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa in hubka dhigis ay sameeyaan ciidamada Tigreegu, in ay ka baxaan goobihii ay gacanta ku hayeen oo tagaan goobo cayiman, in wixii ka horreeyey dagaalka dadkii shacabkaana ay shacab sii ahaadaan, kuwii ciidanka ahaana Liyu Booliska iyo maleeshiyaad kala duwan ay galaan. Tigreegu shuruudda kale keeneen waxay inay ciidamada Amxaaradu ka baxaan gobolka Tigray, Eritreyaanku inay baxaan, in gargaarka bini'aadantinimo la gaadhsiiyo, in adeegyada aas-aasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada in halkaa la gaadhsiiyo. Arrintii sidii loola socday, tilaabo fiican ayuu Abiy Axmed qaaday, gargaarkii waa la furay. Ciidamada Eritreyase dhulkii weli waa ku sugan yihiin, ciidamadii Amxaarada weli way haystaan Walqayt iyo Raaya iyo Waqoohumara. Haddaba iyadoo arrintaa jirto, TPLF 2 maalmood ka hor waxay soo saartay warbixin aynu halkan kasii daynay oo ahayd in dad ka badan 800,000 oo qof ay ku dhinteen labadii sana dagaalkii socday, ayna u baahan yihiin dadkaasi sababta lagu laayay in la caddeeyo. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, dowladda federaalka Itoobiyana wax wara aysan ka soo saarin. Waxaa haddana war saxaafadeed xalay soo saaray Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha gobolka Tigreega, ahna hogaamiyaha TPLF, ahna ninka Etoobiya iyo Abiy Axmed labada sano dagaalka kula jiray. Waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo heshiiskii ay galeen iyaga iyo dowladda federaalka, waana markii ugu horreysay ee uu uga hadlo in dowladda federaalka Etoobiya heshiiskaasi ay bataatanba ku fashilantay. Qodobada uu soo qaatay markaanu imaano, wuxuu ka hadlay: kow, wuxuu soo dhoweeyey in gargaarka bini'aadantinimada gobolka Tigreega uu si fiican u gaadhay. Waxaa kaloo uu soo dhoweeyey in adeegyada ay ka mid tahay korontada, biyaha iyo caafimaadkaba in qaybo ka mida la gaadhsiiyo, inkastoo ay wax dhiman yihiin. Laakiin wuxuu carabka ku dhuftay meesha boogta ah ee colaadda Etoobiya ee ka degil-adahay, oo ah in ciidamada Amxaaradu ay weli ku sugan yihiin Walqayt, Waqohmara iyo deegaanka Raaya. Ilaa halkaas waxa weeye ay ka baxaanna, wuxuu yidhi heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka dhex maray weli waxba kama suurtoobin. Waxaa kaloo uu xusay in ciidamada militariga ee dalka Eritrea in ay weli ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Tigray xasuuqyo iyo barakicino, loona baahan yahay dowladda federaalka uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay qaadato roolkeeda, in ay qaadato waajibaadka saaran, in ay ka hortagto ciidamadan, inay dhulka ka saarto sifo heshiiskii la isku ogaa uu u fulo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, ninka la yidhahdo Frogodow ee Etoobiya iyo waxa weeye siyaasiyiinta reer galbeedka, xogo si duulduul oga soo baxayo.